Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa furay warshad soo saari doonta alaabooyin ka samaysan caag, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Xasan Maal oo Hargeysa RTN uga soo warama.
Munaasabadani oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayo warshad soo saari doonta tawaangida biyaha iyo weelka kala duwan iyo kuraasta ka samaysan caagga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada warshadaha, ganacsiga, afhayeenka madaxtooyada iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn, mulkiilaha warshadda Gamuur Balastic, Daahir Maxamed Gamuur, ayaa faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee ay warshadani qabanayso iyo xaddiga alaabta ay soo saarayso, waxaana uu sheegay in wadamada jaarka la gaadhsiin doono alaabtani ay soo saarto warshadda Gamuur Balastic.
Waxaa wax soo saarkeedu Somaliland wuu ka weyn yahay. Waxay noqonaysaa in dalalka jaarkaa ay dhoof la dhoofiyo si harka rasiid loo helo oo dibadda ay lacag uga soo noqoto. Saddexda dal ee nala jaarkaa saddexdaba way haddii wayna gashaa. Waxaa ku jirta shaqa abuur. Waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan, 150 qof inay ka shaqo galaan. Hadda tababarku wuxuu socdaa waa 50 qof. Taasi waxa weeyaan waa shaqa abuurkii. Wax soo saarka waxaanu phase imika phase-kii koowaad ayaanu bilownay. Waxaanu soo saaraynaa 6000 oo litir. 6000 oo litir waxaa ku xiga ilaa 25,000 oo litir inay gaadho. Waxaa ku xiga kuraastii balastig ahayd, waxaa ku xiga weelkii balastiga ahaa. Saddex phase bay markaa ku dhammaanaysaa. Waxaanaynu u baahannahay laba arrimood inaynu hello marka la doonaya in warshadaha la sameeyo.
Wasiirada warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo ganacsiga Cumar Shacayb, afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Dayr, mas-uuliyiin kale iyo ganacsato ayaa bogaadiyey warshadani Gamuur Balastic.
Waxay wax weyn ka qabanaysaa baahi weyn oo dalkeena taallay oo dhinaca balastiga waxyaabaha laga sameeya ah, haday tahay taangiyadan waaweyn ee biyaha sameeya, oo markii koowaad waddankeenna la keeno taangi qaada 30 foosto oo biyo ah. Warshaduna ay sheegtay mulkiiluhu inuu 25,000 oo litir phases-ka soo socda la gaadhsiin doono.
Diiwaanka number one-ka ayuu ka mid yahay Gamuur. Carwooyinka marka lasoo bandhigayo, waxaa had iyo jeer lagu soo bandhigaa waxyaala dibadda laga keenay. Waxyaala aadkan la yaabay bay ka mid tahay. Qofku waxaynu u baahanay inaynu dhiirigelino waddanka wixii laga soo saaray oo aynu markaa keenno, maxay toyeyna bandhigyada carwooyinkeena si aynu ugu faano kuwa. Qodobka kale, heshiisyada waxaynu kula jirnaa Etoobiya waxa weeyaan waxaynu inagu soo saarno bilaa cashuur baxa iyo lagu gelinaya. Jabuutina waxa weeyaan saas laego, iyadana heshiis maynaan gelin, laakiinse isfahankeenu waxa weeyaan wixii ay product inagu soo saarno in iyaguna saasoo kale ay noo ogolaan.
Sano uu kusoo jiray. Marka qofku haddii uu ummadda u abuuro rajo iyo himilo, waxaa loo yaqaana leader. Marka waa hogaamiyaha wax soo saarka xagga warshadaha Daahir Gamuur.
Inaynu waxgeyn karno dalalka jaarka, dee inay aanay one side trade inaanay noqon, aynu wax isweydaarsi aynu helno si maalgelinteennu u socoto, dhaqaalaheennu u socdo, shaqa abuurkii u socdo. Warshad walba waxa u phase one, phase two, phase three baa u yaalla.
Ugu dambayntiina, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya xadhigga uga jaray ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in ay kala xadayn doonaan ganacsiga, soona dhoweeyey maalgashiga ballaadhan ee warshadani Gamuur Balastic.
Keena awooddoodu gaari kartaa way jiraan in badan in awooddooda gaariga iyo aqoonteennu way badan tahay, oo kuwaan waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo soo waddankan maalgashanaysa ayaynu soo dhaweynaynaa. Ka dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, maadaama waktigii imika tii hore naga dhammaaday, haddii Ilaahay nagu guuleeyana mar laba soo noqono. Waxaa kaloo la samayn doonaa kala xadaynta saa la sheegay iyo kala ilaalinta. Ma aha ina fikrad qale ka fahmno. Waxaad moodaa ina fikrad qale ka fahmno free port bay soo noqonayaan. Dalku free port weeyaan. Iyadoo dalku free port yahay, haddana waxaa loo baahan yahay in la kala ilaaliyo maalgashi isku dul dhimanaya.
Warshadani la daah furay ee Gamuur Balastig ee soo saari doonta tawaangida iyo alaabta caagga ka samaysan ayaa wax weyn ka tari doonta baahida loo qabay alaabtani. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.